Arrini waxay noogu joogtay dhulkeenna inaan xoreyno oon xuduudaheenna annagoo cid kale maaragtay aanan ku duuleyn aan xidhanno. Taas annagoo hawshu ay noo taagan tahay, waxaa naga soo duldhacay aqoonsigii beesha dhexe ee dalka Yuhuudda ay aqoonsatay. Waa dadaan la aqoonsanoo de iyagiibaas aqoonsaday ahayd, saasay ahayd sheekadu. Marka waxa weeye, daraad waxaan arkaynay video la soo geliyey oo odayaasha beesha Ciise ay ka hadlayaan, Cabdalla Sandheere lala hadlayo. Cabdalla Sandheere waxa uu dowlad ku yahay iyo shaadhka uu sitay ee dowladeed waxuu ahaa shaadh loo dhan yahay oo dowladnimo loo dhan yahay lagu dhisay, laakiin maanta shaadhka uu sita shaadh reereed buu ekaa, sababtoo ah isagoo beel dhan oo Ilaahay uu maaragtay muqadis ka dhigay ku gafay oo xeerkeygii daadifeeyey ayaa maanta mar labaad baa ni hor imiday. Wixii inigu adkaa anoo afkaygu ka soo baxay ayaan haddana maanta ni hor imiday. Wixii inigu adkaa mar labaad baa nigu soo celiyey. Nacab hubka dhiga. Cabdalla Sandheere, alla meeshaan joogi dheera, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa, cid kale maaha, Cabdalla Sandheere waan ku shahiidi lahaa, sababtoo ah wixii uu sameeyey annakoo ogeyn ayuu maantana ku soo celiyey. Hadalkii hore khadhaadhaa ku ka daran baan iniila imiday ayuu ku soo ceshay. Hubka dhiga, war waan u sheegaynaa. War Mililig kamuu dhigin, Mukonna kamuu dhigin hubka Ciise, Migista kamuu dhigin, Hayle Salaase kamuu dhigin, Abi kamuu dhigin, ku kali kamuu dhigin. Maxaan ku dhaayay, ku imika joogina ka dhigi kari maayo, meeshuu doona ha joogo. Waa taariikh weeyaan, waxaan waa taariikh, taariikhaha ayay ku jirtaa dowladaha jaarka, taariikhaha ku qoran ee buugaga ayay ku jirtaa. Ciise hub lagama dhigi karo. Waxaan waa de nin la dilay waa laga furtaa qorigiisa, laakiin lagama dhigo. Cabdalla Sandheere waxaan u sheegaynaa beesha Ciise Isaaq, qofka aan targetka ka dhiganayna waa Cabdalla Sandheere, cid kale ma ah, xitaa Cira kuma, xitaa Cira ma ah. Cabdalla Sandheere waxa weeyaan Ciisow Gadabuursiga ayuu nagaga xun yahay amba waa la midba. Waxaan u sheegaynaa kelmaddaasi waa jeesjees, waa kibir, waa isla weyni, waa maxaan ku dhahay, waar waxa dowlad lagu noqdo waa bulsho, waa wax la wada leeyahay, waa xeer. Hadduu dee reer waliba dowlad noqonayo, dee ogaaskaan la hadlayo waxaan leeyahay dee Guban State na aqoonso un baan odhanoo, aniguba sidii Cira uu ugu galay maaragtay, maxaa la dhahaa, Netanyahu, ogaaska beesha Ciise un baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Guban State dowladnimo oo aqoonso, dowladnimo oo aqoonso, intaasaan odhanaya. Markaana waan iska dalbaadegi unde, waanana ictiraafeen baan odhan. Ogaaskuna de ictiraafka una siinaya waaba dadkiisii, ma fahmaysaa? Cabdalla Sandheere waxaan u sheegaynaa sida uu u socdo wuxuu iska dhigayaa nin maalaah. Maalaha waxaa la dhahaa qofka isku haysta inuu dadka ka cilmi badan yahay, ka khatarsan yahay, wax ka aragti dheer yahay, ee maaragta in la isku dabaya in la kala hayo. Cabdalla Sandheere waan la soconnaa, jeesjeeskiisa iyo kibirkiisa iyo hafhaftiisa iyo waxa dhan waan la soconnaa. Aniga waxaan u sheegayaa Cire, Cire waxay ahayd dadkaan la soo halganay. Garxajis waxaan odhan jirnay waa dal la dulmay, dadkaan la soo halganay buu ahaa. Kolkay dowladnimada doonayeen dadkii u hadlayey ee medyaaga ka hadlayay baana xaquuqdooda in la siiyo dadkaas oo xor iyo food xor iyo xalaala samaystaan. Cabdalle Sandheere waxa weeyaan waa reerihii laga ciideeyey, reerihii cashada laga ciideeyey weeyaano, isaguna ciideyntiibuu wadaa. Marka sida uu u hadlayo, si dad la iskugu keeno, si beele lagu heshiisiiyo, si Somaliland lagu dhisto ma aha.
Waa si jees-jeesa weeyaan iyo kibir. Waxaa la moodayay Cabdi Faahiye inuu wax sameeyey ama wax buuqa sameeyey, laakiin cidda fidnadda iyo buuqa dhex dhigtay Somaliland waa Cabdalla Sandheere ee maaragtay cid walba af kula hadlaysay. Marka Cabdalla Sandheere wuxuu yidhi: "Ereygii inigu adkaa ninkii afkiisa u ka soo baxaan ah, maantana ku kaloo kii ka sii adag iyaan inii sidaa oona nigula soo laamay," buu yidhi. Waa ragga meesha jooga, qoryaha miyaa laga qaaday? Maa lagu kala dilaaciyo? Soo qofun maahin muxuu ah? Maa la mariyaba? Bal wixii dhacaba han eegne, maa lagu kala jeexo? Ma Alla booruu ka weynaa? Ma Maraykan iyo ma Faransiis buu ka weynaa? Ma Talyaani buu ka weynaa? Ma Ingiriiskii buu ka weynaa? Ma Itoobiyuu ka weynaa? Isagoo beel ka soo jeedo ayaa beela sidaa ugu jeesjeesaya, ka waran, oon aanan haysan kalsooni ummadeed, kalsooni dadweyne, kalsooni maxaan ku dhahaye qarannimo, oo beel maaragtay calaamadeedii sito. Cabdalla Sandheere waxaan u sheegaynaa, hadduu cagadhigan waayo, hadduu cagadhigan waayo, wacays baan soo sidaa baa lagaga dhigi. Wacays baan soo sidaa waa wiil welwelaan u ciyaaraynaa. Ciyaaraha waa naqaanaa, sida laysku midaamiyo waa naqaanaa. Waxa weeyaan Cabdalla Sandheere hadallada uu ku hadlay, laakiin uu helay jawaabihiisiyo ee dadkanaad qoryaha ka qaadi leeda, xeer baa yaa qabto, xeer baa lagula hadlaa, xeer baa joojiya, xeer bay ku kacaan. Dee xeerkiiba haddaad adigu tuurtay oo daadifaysay, dee maxaan ku joojiyaa, buu yidhi Xasan Cigo Coofle. Yaa wuxuu ka mid yahay haliyeyada u soo baxay beesha, maasha Allah. Xasan Cigo Coofle hadal uma reebin, waa la hadlaa un lama dhe, hadal umuu reebin. Wuxuu yidhi: "Xeerkii dadkan hubka lagaga qaadi lahaa ee lagu joojin lahaa adaa tuuray," buu yidhi, "oo daadifeeyey. Marka waxa aan kula hadalniyo waxaan ku joojina ma garanayna," buu kay. Hadalkaasi hadalkaa jawaab buu u yahay. Waxa weeyaan ilaa uu Cabdalla Sandheere iyo Cira ay xeerkii ama habar ama beesha dhexe xeerka iyaga ogolaanayaan ay ictiraafayaan, hub laga qaadi karo iyo wax la joojin karo ma jirto. Wallaahi beenniima sheegay. Hub qof laga qaadi karo, ninka qorigiisa laga qaato waa doqon. Nin la dilaa qorigiisa laga qaataa Ciisaha, nin nool qorigiisa lagama qaado, abidna lagama qaadin, haddana lagama qaadayo. Waa inii sheegaynaa. Waxa weeyaan wixii aan qoriga u qaadannay, maalinta aan hello ee gacmaheenna ay soo galaan ee waad jirtiin lanay dhaho ee xuduudaha yaga la saxo ee la saxeexo ee la oggolaado, maalintaa qorigu halkii uu ka soo baxay unbuu ku laamaya. Gacmo kale ma galay, gacmo kala oo u gala ha sugin, gacmo kale ma galay. Halkii laga soo saaray buu ku laamay. Isagoo gudban baa halkan intuu kala taga dowladda Jabuuti xuduuddeeda la galo juq. Dowladda Jabuuti baa tidhaha: "War halkaa dhigo, maalintaad baxaysidna qaado." Umay samayn dowladda Jabuuti, Faransiis baa u sameeyey. Faransiis wuu isku dayay Faransiisku inuu ka dhigay qoryaha dadka, laakiin uu kari waayey. Wuxuu yidhi kolkuu kari waaye buu yidhi, maaragtay, halkaa dhigta, magacaaga iyo saddexan iyo lambar baa la siinayaa. Saasuu Jabuuti isagoo nambarkii iyo magaciisii saddexan sito ayuu meeshuu doono wax ka soo adeeganayaa, adhigiisa soo iibsanayaa. Markuu neefka u dambeeya soo iibsadu, lacagtiisa soo guntadana, qorigiisiibuu soo qaadanaya, halkaa kala soo baxaya. Waxa weeyaan Migista yaqaano, Mililig baa yaqaano. Waa la weydiiyey Migista, wuxuu yidhi qolada kaliya ee loo ogol yahay in ay qori dalka Etoobiya ay kula dhex socdaan, ay ku haystaan, waa Ciisa ley. Maxaad ugu ogolaataa la yidho? Wuxuu yidhi waxa u ogolaaday aniga maaha buu yidhi, waa nidaamkoogu. Qorigan waa qori amnigooga ay ku ilaalinayaan, ku ay dadu sitaan ma aha, wixii soo doonta unba iskaga dhabaan. Waa iyagaaba dowladda buu yidhi. Nidaamka dowladnimo waafaqsan yahay, daandaansi ma leh, dilmo ma leh, ku qabsa ku qadi maysi ma leh. Laakiin beeshan yare dadka doonaysa inay u dowladayso, xeerka Ciisaha iyo qowmiyadda Ciisaha waxaa ogolaaday jiritaankeygu inay nation tahay 195 waddan iyo 92 waddan ahayd.
Adigana waxaa oggolaaday maradaadan yar hal dowladeed oon la aqoonsanayn iyaduba. Kolkaasaad doonaysaa inaad annaga sanka naga gelisood noo dowladaysi. Cabdalla Sandheerow, waxaan kuu sheegaynaa gadabuursigii aad kolka horena adigu soo dirtay ee tidhi Ciise dhulka anaa iniiga qaadayee maaragtay iniguna u dhaadhaarta, iminkana adigay ku leeyihiin amnigayga sug. Cabdallow, naga qabo qoryaha, naga qaba Ciise, aday dabada kaaga jiraan. Cabdalla Sandheerow, dowladdan mashruuc baad ka samaysatay, Ciro mashruuc baad ka samaysatay. Waxaad isku haysataa nin maaragtay intelligence, aqoon-yahan khataraad isku haysataa. Waxa weeye propagandada iyo waxaasoo dhan iyo dadka adaa dareeriyey. Cira wuxuu dee ahaa mucaaradoo waxaad leedahay malaa ka ciidey baa lagu yidhi oo fariin baad qabtaa. Maantana Ciise markuu kacay uu soo jeestay, waxaygii waan ilaalsan, cidna ku duuli maayo, xuduudahaygaan joogsan, waxaygaan ilaalsan, dowlad laysku hadleeya ma jirto, waxayga gacmahayga ha ku jiro kolkuu yidhina, waxaad maxaanku idhaayay gadabursigii baad hor orordisaa oo ku soo diray. Qoryaha ka qaad, naga jooji, nabad ka keen kudaba. Dowladnimada aad ku faanaysay shalay, marka reer reer u dhaadhaaranay, marka reer wuxuu u digtaynaya reer kala, marka xeerkiisa iyo dhaqankiisa iyo uu cirdigiisa ku gafayey, ayaa dowladnimada la arki lahaa. Waa beeshan dhexe ee maaragtay ay qolada aan la aqoonsanayn aqoonsatay. Waa beesha dhexe qoladaan la aqoonsanayn ay aqoonsatay baan la hadlaynaa. Annagu qoryo iniima qaadan, ama dadaan la aqoonsanayn hayna aqoonsado ama aqoonsi hela. Annagu nimana aqoonsan, namaanaada aqoonsan annakana, laakiin annaka ciddii noo dhaadhaaranaysay eed soo dirteen baan annagu maaragtay ishaynay. Iminkana weli haddaa cirdigooga iyo raaskooga iyo Boorami iyo Baki midna uma dhaaranayno, laakiin xuduudaha iyaga inaan sugno unbaan maaragtay hadafkaygu ahaa. Intana dhex taalle ee maaragtay inilayaalkaana waa loo sheegay, waa la siiyey digniin, wakhti ku filan waa la siiyey inuu nin walba halkii uu ka yimiday ku laabmo. Ilan waxa weeyaan dowladdu waa waxa dadka kala hagto, waa waxa amniga ka shaqayso, waa waxa aan dhinac isku janjeerin, waa waxa aan wax loo digtayn, waa waxa cid walba xaquuqdiisa halkiisa dhigto, waa waxaan haa iyo maya odhan isdaba odhan, waa dadka dadka u dhexeeya. Matii dowlad maaha, maaha beesha dhexe dowlad, lanno beeli dowlad ma noqoto, beeli dowlad ma noqoto. Waxa weeyaan beesha dhexe fariin adag baan u diraynaa. Annagu aflagaada ma naqaano, daandaansi ma naqaano, cayb ma naqaano, bakbakh ma naqaano. Waxayagu waa golxadka inaan gacanta ku qabsanno iyo qorigeega wixii aan garan weyna weeyaan, oon annagu afkayga iskula hadallo. Bakbakh iyo idaacado laga hadlo iyo barabara iyo kolbashirar jaraa'idoo la qabto iyo afar afar maaragtay maleeshiyaadoo meelaha la ururiyo, afar gacmoodoo kor loo taagayo, afar qori ma naqaano annagu. Waxa weeyaan ciddii noo dhaadhaaranaysay annagana soo daadaansataan annagu ku jeednaa. Laakiin Cabdalla Sandheerow, waxa aad ka shaqaynaysid iyo waxa aad ku socotid iyo waxa aad wadid, alla bowray in lagaaga dhigaad rabta. Adi inaan kugu cirfaysanno ayaan xaq u leenahay, lanna waxa weeyaan qof kugu ciyaarayo oo kugu jeesjeesayo ma dul qaadan karno. Dee dullinimo iyo ma qaadan karno. Walaalow, ictiraafkaaga iyo baasaboorkii aad ku dhoofaysa iska raadsa adu. Naddaa Cabdalla Sandheerow, naddaa calankaa yare maaragtay halka dale ictiraaf lahayn uu ictiraafay. Annagu umaba soconnaba, umaba soconnaba. Laakiin annaga cidda aan isayno waa cidda maaragtay ooda aan isla nahay ee maaragtay argaygu isla daaqa ee damacu galay, damacu cidda uu galay, ammaanada ku raagtay, damac ku damacday, taas weeye cidda aan u soconno. Cabdalla Sandheerow, dowladnimo maaha noocani. Wuu qosqoslayaa, ayuu soo taagan yahay, uu kamaradda isku dhigaya. Wuxuu ku hadlayana waad maqlayseen, hadal ku filanna waa la siiyey. Beesha Ciise waxaan u sheegaynaa, annaka siidhiga meel baana noogu afuufo. Waa loo sheegay de Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheerow, waxaad ismoodaysaa inaad awood iyo leedahay. War Etoobiya oo 120 milyan oo qof madaxweynahii u ahaa ayaa helicopter intuu soo raaca Diridhaba ugu imanayay Ogaas Xasan. Kanina waa isagii uun, sidii uun weeyaan.
Wax ka duwan maaha, kama naaqusno. Hadduu ka da'yar yahay mooyaane, maaragtay, kama derajo yaro, waa isku midu. Cabdalla Sandheerow, waxaan kaa sugaynaa inuu Cira intuu diyaarad soo qaato, Etoobiya fiisa u soo qaato, weliba uu Diridhaba ugu yimaado qasriga, maxaan ku dhahay, ogaaska uu ugu yimaado, Ogaas Mustafe. Annagu maalinta uu Cira yimaado lana laba nation baa waxaan nahay. Annagu dowlad baa nahay saddex wadan ku dhex jirta, adiguna waxaa tahay hal jufo oo maaragtay dowlad sheeganayso. Ma isku dhigannaa horta? Ma isku qalannaa horta? Ma isku dowladayn karnaa horta? Waxaan leenahay annagu dabka dhinac walba inaan u ridna ma rabno, cid walbana inaan daandaansanna ma rabno. Beesha dhaxa waxaan leenahay baasaboorradii yaraa ee aqoon ku dhoofayeen iyo waxaa iska raadsadaanoo annagu kuma mashquulsanin. Laakiin waxaan arkaynaa Cabdalla Sandheere siduu u hadadlayo. Soo celiya dadka, keena dadka, nin walba halkiisii. Dadkii dhulka ka baxay, iskood uga baxay, dhulkoogii tegay buu kusoo. Marka ma isagaala dhulka? Ma isagaala de? Muu Sool iyo muu Sanaa geeyo, muu geeya maaragtay Burci iyo Baran, muu geeya dhulkii uu ka yimid. Maxaa annaga noo keen iyo Togdheer iyo muxuu ugu soo celinayaa Gadabuursi dhulka yaga? Annagu u dawarayaa, kaalaya iska soo laama u leey. Dad sidaa laguma nabadeeyo, qoomiyada sidaa laguma kala ilaaliyo. Haa iyo maya qoomiyada laguma kala ilaaliyo. Haa iyo maya dowlad laguma noqdo. Haa iyo maya mas-uul maaha. Haa iyo maya waxaad ku hadlaysid waxa meelasha lala soo taagnaado. Wixii iniigu darnaa ninkii inigu sameeyey baa maantana haddana ku kaloo ka daran iniigula soo laamay. War meesha rag ma joogin miyaa? Awo raggii reer Kuul iyo maaragtay la sheegaya? Laa ilaaha illa Allah. War meesha rag kali ma joogaan le? Reer Kuul iyo raggii aaway birta wax ka asli jiray? War aaway raggii reer Kuul iyo raggii birta wax ka asli jiray? Reer Geediga Mamaasanka waxbaa iska raacraaca, iyagoo kolba dhinac bay raacaan oo ma fahmne. Kolla abtii, kolla maxay aabboon bay yidhahin baa layidhi, kolba dhinacun bay u raacaan wax. Aaway raggii reer Kuulaha? Ninka sidaa u jeesjeesayo, Ciise ku jeesjeesayo, ee xeerka Ciise sidaa u daadifaynayay, ee maanta noola imanaya daadifayn kale, qoryaha keena Ciisow. War 120 malyuun ninka xakumay afkiisa kama soo baxdo. Etoobiya Mililig iyo Makono iyo Migisti iyo Hayle Salaasa midna kama soo bixin "Ciisow qoryaha keen, Ciisow qoryaha keen", abid kama soo bixin. War Faransiiska Jabuuti keena "Ciisow qoryaha keen" kama soo bixin. War Talyaanigu markuu Jabuuti iyo uu xakumayay eriyada maaragta "Ciisow qoryaha keen" afkiisa kama soo bixin. Ingiriiskana iska badaa. Adiguna maanta waxaad la soo joogsatay qoryaha keena. Dad inaad dad u riciyadaysid baad rabtaa, dad inaad dad u riciyadaysid ayaad rabtaa. Tala xumow, uf baani leenahay. Dowlad ma tidine, waxaad tihiin daayeer baa tihiine. Waxaani leenahay war waxaa hanagu soo celina, hana tusina kamaradaa noocaas, ha noo soo dhigina baraha bulshada. Ilaahay baan ku dhaartay, ha noo soo dhigin. Maroor dilaac iyo matag baa la wada qaaday, dumarkii baa matagay. Ninka sidaa inigu jeesjeesay yaa. Waxaan leenahay Ciro waxaan ka sugaynaa n ogaaska sharafta leh beesha Ciisena waxaan ugu baaqaynaa ee odayada gandaha. Ciro oo qasriga Diridhaba yimaada mooyaane wax wadahadal ah ma jiro. Siidhiga sidaad u afuufteen ayuu afuufan yahay, howluhuna sidii ha u socdaan. Wixii aad wakti u qabateen waktigii hadduu dhaafayna hawlihiina qabsada. Dadkan dad la isku halleemaa kibir halkuu isla taagan yaha baad arkaysaaba. Wuxuu moodayaa maanta dowlad yar oo Israa'iil la yidhaaho oon adduunku ictiraafsanayn ayaa ictiraafo, wuxuuba isku haystaa inuu maaragtay ka awood weyn. War 100 iyo dhowr iyo 90 dal baa ogolaatay xeerka Ciisaha iyo Ciisaha dhaqankiisa iyo jiritaankiisa iyo dhulkiisa. Ma isku dhiganaa baan kudhi horta la xasuuso. Kaabaad diiday adu weliba, kaa ay boqol iyo shan iyo dhowr iyo 90 waddan ogolaatay baad adu weliba diiday. Ku aan la aqoonsi, ku aan cidiba aqoonsanayn iyo adi ku aqoonsaday ood ilaa waa lay ogolaaday, waa lay aqoonsadayda ku haysaad ood xarigaysaa. War waxaan xaggu ka maray caqliga toorka ee inta leeg ee dheerdheer ee taagtaagan. Beesha Ciise waxaan u sheegaynaa heegan buuxa ogaaska iyo maxaan ku dhahay odayaashana meesha Ciisaha looga taliyay abagadhaha iyo ogaaskana isha ha laga dhowr, lagu dhowro arrimaha iyaga ha laga warsugo. Iyagana waxaan ku dhiiri gelinaynaa howlaha sida aad u wadiin waa si aad maaragtay aad iyo aad u fiican, aad iyo aad si u fiican weeyaan. Waxaa laynimay shantaa kaa reebin, sharci kaama reebo. Haddii aana tusin sharaftiinna iyo waxaa tihiin dadka aana tusin, dee ninima yaqaaneen waa kaan inigu jeesjeesay ilaa hadda. Laakiin Waa in halka aad joogtiin inigu yimaado. Wadahadal markaad leedihiin dal shisheeye, dal kale inaad tagtid xitaa maaha, waa Diridhaba waa in lagugu yimaado qasriga ogaaska, halkii loogu iman jiray ogaaska marka arrin loo leeyahay. Qasriga waxay ahayd Diridhaba, halkaa ha loogu yimaado. Waa kaa, aad baa inii salaamayaa oo walaalkiin Migil Mandale Jabuuti. Ciisuhuna wuxuu yidhi buu ku dhaartay xaflad wixii aan xaflad ugu talagalaa iga khasaartay mare. Maxaan ku dhaayay, hubka iyo maaragtay agabka aan u iibsaday inaan dalkayga ku xoreeyo ma khasaarayo, ma khasaarayo. Marka aad baa idiin salaamayaa, walaalkiin Migil Mandale Jabuuti. Cidna kuma xadgudbayno, wixii nagu soo xadgudbana waa in cashar lama ilowbana loo dhigo, cidday doontaba ha ahaato. Maalintu ay nii wacnaato. Wasalaamu calaykum.